بسم الله الرحمن الرحيم. طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. Caawa in sha Allahu waxaynu bilaabaynaa waa darsigeennii labaad suurat Albaqara, waana suuraddii labaad. Suurat Albaqara waa suurad madaniya. Qur-aanka guud ahaan waa maki iyo madani. Maki waxaa la yidhaahdaa wixii hijrada ka hor soo degay, madanina waxaa la yidhahdaa wixii hijrada rasuulka sala allahu calayhi wasalam kadib soo degay. Walow ay ku guda jiraan aayaad Maka gudaheeda ku soo degay oo aayaadkii xajatulwadaac soo degay la tilmaamo inay ku jiraan, laakiin haddana ictibaarka xagga istilaaxa culimmadu waxay leeyihin madani waxaa la yidhaahdaa wixii bacda alhijra dhaca, walow makaanku ku soo degayba ha ahaado Maka gudaheeda ima maaragtay yacni meel Maka haba ahaadee. Wattaquu yowman baa ka mida, wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun, oo suuradda ku jirta. Marka waa madani. Maadaama madani ay tahay, waxaa aada loo faahfaahinayaa axwaashii in sha Allahu mujtamacii madaniga ah ee rasuulku hogaaminayay sala allahu calayhi wasalam. Suuradda magacyadeeda waxaa ugu caansan waa magaca imanka ku yaalla ah suurat Albaqara. Magacyo kalena waa leedahay. Suurati Zahrana waa la yidhaahdaa, Azahraaweyn sida xadiiska saxiixa ku timi. Sinaam alqur'aani waa la yidhaahdaa sida xadiid kale ku yimi. Magacyo kale way leedahay, laakiin magaca ugu mashhuursan ee ugu caansan waa suurat Albaqara. Waxaanu isna insha Allah ku xidhiidhaa qisada Nebi Muuse xilligiisii dhacday ee ninka ay kala dileen reer Bani Israa'iil ee Ilaahay amray in ay neef saca gowracaan. Qisadiisu halkaasay inoogu iman doontaa, magacuna halkaasuu ku tacalluqaa. Runtii xikan badanna way ku jiraanoo culimmadu ay ishaaraan, oo ay ka mid tahay baritaanka layna barayo bacfiga iyo isa soo saarka, oo waxyaaba dad badan oo gaala ahi maanta ay beeninayaan ama bini aadam badani maanta inkirsan yahay oo diidan yahay. Marka insha Allahu shan qisaynu arki doonnaa oo qisadaasi kow ka tahay, oo intuba tilmaamaysa wax dhintay oo Alla dib u soo nooleeyey, oo shanta qisaba suuradda ay ku jiraan. Suuradda aayaadkeedu waa 286 aayadood. Waa adwalu suura fi lqur'aan, waa suuradda ugu dheer qur-aanka. Qur-aanka waxaynu ogsoonnahay duuduubkiisu waa 114 suuradood. Suuraddiisa ugu yari waa 3 aayo, suuraddiisa ugu dheerina waa Baqara oo waa 286 aayadood sida inooga muuqataan, waana caddiga kuufigaa sida culammadu sheegaan. Caddiyo kalena way jiraan oo tiradaa ka duwan. Sidaa markay tahay, waa suurad weyn. Fadaa'isheeda waxaa ka mid ah, isagoo qur-aanka o dhan dhammaan wada fadaa'il leeyahay oo wada barako leeyahay, inay suuraddan ay barako gaara leedahay. Markaa suurat Albaqara akhduhaa baraka wa tarkuhaa xasra walaa tastatiicuha albatala. Xadiiska saxiixa sida ku timi saasaa nebigu leey sala allahu calayhi wasalam: akhduhaa baraka, qaadashadeedu waa barako, ka tegisteedu waa xasra, walaa tastatiicuha albatala, saxaradu ma awoodaan. Guriga lagu akhriyo shaydaanku waa ka carara. Inkastoo qur-aanka dhammaantii shaydaanka uu ka firdhanayo, haddana si khaasa waxaa loo sheegay gaar ahaan suuraduu ka firdhado suurati Baqara ka mid a. Guriga lagu carar akhriyo shaydaanku waa ka carar, fadaa'isheeday ka mid tahay. Markaa suuradda waa suurad weyn, iyadoo qur-aanka dhammaantii uu weyn yahay ayay suuradaha waaweyn ay ka mid tahay. Walidaalika waxay koobsanaysaa Cilmi badan waxay lahaa culimadu, wax dheer bini aadamku wuu ku daalaa, wax gaaban iyo wax dheer farqiga u dhaxeeya. Haddana Qur-aanka dhammaantii laa tanqadi cajaa'ibuhu, cajaa'ibtiisa ma dhammaato. Suuraddu iyadoo dheer ayay haddana waxay koobtay dhammaan usuusha cilmiga iyo usuusha diinta, usuul alcilmi wa usuul iddiin way koobtay. Waxaa lagu bilaabi doonaa war Qur-aanka laftiisa laga warramo. Waa Suuratulbaqara, Qur-aankay ka mid tahay. Qur-aanka warkiisii baa haddana lagu bilaabi doonaa inuu kitaab hanuun yahay. Marka kitaabkaa laga warramo, waxaa lagu xigsiin doonaa jumal khabariya, jumlada war ah. Waxaana Ilaahay ka warrami doonaa hidaayada dadku siday u kala qaateen, qolo qaadatay, qolo diiday iyo qolo mutaradidiin ahoo qolada diidayna dhacan kala socota, qolada yeeshayna dacal kala socota. Marka qolada ugu horreysaa waa muttaqiinta iyo mu'miniinta, qolada ku xigtaa waa kufaarta, qolada ku xigtaa waa munaafiqiinta. Qolada mu'miniintii hanuunkii bay qaateen Qur'aanka, qolada kalena hanuunkii bay diideen, qolada kalena waa mutaradidiin oo labadaasay ku kala dhex noqnoqonayaanoo daahirkana qolay kala socdaan, baatinkana qolay kala socdaan. Jumalkaasi waxay leeyihin culammadu waa jumal ikhbaariya. Waxaa ku xigi doonaa jumalun dalabiya oo ka bilaabmaysa yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum. Ilaahay wuxuu addoommaha amrayaa oo dalab inay keligii caabudaan. Dalaa'ilulcibaada Ilaahay tusayaa inuu yahay samada arlada kii goglay oo samada taagay oo biyaha soo dejiyey oo risiqa keenay subxaana wa tacaala. Dalaa'ilu tawxiid buu tusi doonaa. Dalaa'ilu tawxiid markuu toosana dalaa'ilu nubuwa Alla tusi doonaa. In kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina, wacdi iyo waciid baa laga dambaysiin doonaa. Kabacdina wacdi iyo waciid ayaa laga dambaysiin doonaa dalaa'il nubuwa. Marka jumalkaana culimmadu waxay yidhaahdaan waa jumalun talabiy. Marka jumalun ikhbaariya lagu bilaabay, jumalun talabiyana waa lagu xigsiiyey. Intaasi markay dhammaato, waxaa laynooga warrami doonaa bidaayat alnubuwa wa bidaayat alhidaaya, Nebi Aadam nubuwada bilowgeeda, hidaayada bilowgeeda. War fiican baa laynaga siin doonaa Nebi Aadam iyo Ibliis, Nebi Aadam calayhi salaam oo nubuwada lagu bilaabay, bashar oo dhanna lagu bilaabay. Hidaayada bilowgeeda Ilaahay nooga warrami doonaa. Kabacdina warkaa marka layna siiyo, waxaa laynoogu xisoon doonaa warkii reer Bani Israa'iil iyo qisatu Muusa calayhi salaatu wasalaam baa laynooga warrami doonaa. Labadaasina adilo badan baa lagala baxayaa, wax badan baa lagala baxayaa, ilaa jiska laga gaadhayo intiisa jiska hore baa laga gaadhayo warkaa Muusa la wadi doonaa. Walidaalika labadaa nebi, Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam, Muuse waa la qariin calayhi salaatu wasalaam, waa la fac, waa la mid. Marka waxaa layna baraya labada nebiba sifaadka ay leeyihiin, Aadam iyo Muusa sifaadka ay leeyihiin waxay ka mid ah in Aadamna uu Rabbi caasiyey oo geedkii laga reebay uu cunay, jannadana sababtiisa lagaga soo saaray, kadibna Rabbi ka toobad aqbalay. Nebi Aadamsana calayhi salaatu wasalaam addoon aan la amrin inuu dilo dilay oo Ilaahay labaduba weydiisteen. Qisadooduna Qur-aanka iyo sunnahaba way ku sugan tahay, waynu arki doonaa insha Allahu. Reer Bani Israa'iilna xujay ku taho rasuulka la joogay, kuwoodii xilligaa la noolaa, waajib inay ku tahay inay dacwadiisa aqbalaan Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Kuwooda culimmada ah ee ishkaalka iyo talbiiska keenayna aad baa loo fadeexadayn doonaa biidni Illaahi tabaaraka. Kadib waxaynu arki doonaa Nebi Ibraahim in laynooga warramo calayhi salaatu wasalaam, dhisidii Kacbada uu dhisay, Beytullaahi ka Ilaahay uu dhisay, axkaamtii xajka iyo cumradaa laynoo sheegi doonaa, in Asafaa walmarwata min shacaa'ir illah, xajka iyo jihaadka qariin looga dhigi doonaa, labaduba waa fii sabiili illaahi. Axkaam badan iyo sharaa'ic badan oo fii hadihi lumma khuseeya laynooga warrami doonaa, soom iyo qisaas iyo wax badan baa laynoo sheegi doonaa, waa sharaa'ic badan baa laynooga warrami doonaa. Suuraddu sidaasaa wax badan oo usuululcilmi wa usuuliddiini ay u koobsanaysaa, usuululcilmi wa usuuliddiini ay u koobsanaysaa. Marka ma kari karno in dhammaan waxay culimmadu yidhaahdeen ka muqadima aynu u wada sheegno. Waxay ka yidhaahdeen aad buu u tiro badan yahay. Naktafi bi hada alqadri in sha Allahu, waynu iska bilaabanaynaa markaa nusuusta biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bisinka xalay baynu soo taabannay, caawa ku noqon mayno. Alif waa xaraf, laam waa xaraf labaad, Miim waa xaraf saddexaad. Allahu aclam bimuraadihi bidalika, Allahna u cilmi leh xarafkaa wuxuu uga jeedo. 19 suuradood baa xuruuf lagu bilaabay. Baqaraa u horaysa, nuun, nuun walqalami wamaa yasturuun baana u dambaysa. Xagga tartiibta Baqaraa u horaysa, nuun baana u dambaysa. 29 suuradood baa lagu bilaabay xuruufta la yidhaahaa xuruufta googo-an ee xuruuf lihijaa'iga. Qaarkood hal xaraf baa lagu bilaabay sida qaaf, qaarkood laba xaraf baa lagu bilaabay sida xaamiim, qaarkood saddex xaraf baa lagu bilaabay sida halkan alif laam miim. Culamaduna way isku khilaafsan yihiin, muran badan baa ka dhaxeeya. Waxaanse ku dhaafaynaa qowlka loo badan yahay oo ah allaahu aclamu bimuraadihi bidalika, Allah u cilmi leh xilli wuxuu uga jeedo. Xikamka waxaa ka mid a, wallahu tacaala aclam, ay lee culimmada loo keenay in dadka la soo jeediyo. Waayo had iyo jeer qofku marka qur-aanka lagu akhriyo qofna wuu soo jeedaa, qofna wuu sii jeedaa. Qofka soo jeedaa alxamdu lilah waaba soo jeedaa, qur-aanku marka qalbigiisana waa u furanya biidni illaah. Laakiin ka sii jeeda waxay ka mid tahay waa usluub min asaaliib alqur'aani ka mid ah, iltifaat in lagu sameeyo, la soo jeedsiiyo, alif laam miim xaggiisa inuu soo day. Gaaladii wakhtigaana caadadooda waxaa ka mid ahayd inay markay rasuulka arkaan, rasuulkuna qur-aanku ku akhriyi jiray, risaaladuu gaadhsiin jiray sala allahu calayhi wasalam, inay qur-aanka dhagaa ka qabsadaan oo yidhahdaan laa tasmacuu lihada alqur'aani walqow fiihi lacallakum taqlibuun. Taasi waa ka mid xikamka. Wa min alxikami aydan waxaa ka mid qur-aanka dhammaantiye waa icjaas, waa mucjisadii rasuulka, waa dastoorkii ummadda. Muuse eeg mucjisooyinkiisa, Nebi Muuse gaar bay ahaayeen, dastoorkiisuna gaar buu ahaa, towradna gaar baa loo siiyey, mucjisadana gaar baa loo siiyey. Rasuulka way isku lamaan tahay. Kitaabkan waa kitaabkii mucjisada ahaa, fii nafsi alwaqti waa kitaabkii shariicada. Waa lagu cajsigeliyey basharkii, ila alaanna cajsigii wuu jiraa. 28 xaraf bay carabidu ka kooban tahay. Xuruuftaasi asal maxay macno leedahay? Allahu aclam. Alif maxaa macnihiisu yahay? Ba af waliba xaruuf buu leeyahay, waa wax Ilaahay dadka uu ku abuuray. 28kii xaraf waxaa lagu bilaabay kala badh, 14, 14na waa laga aamusay. Waa cajzi, waa lagu cajsi gelay. Ila alaana nin kastoo fasaaxa isku haya, aftahannimo isku haya, balaaqa qimada ka gaadhay, qur-aanka ma ag dhigan karo. Hore kuwii hore hadday uga caashiseen, kuwa maanta joogaana waa min baabi awlaa. Cijaaskiisii bay ka mid tahay. Markaa qur-aankii daa'iman waa kaa alif laamim, allahu aclam bimuraadi, waa xuruuftaa. Nadmigii shicirka male, nadmigii nasriga male. Walidaalika wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo, culimmadu ay yidhaahdaan maaragtay, wuxuu ku dhammaada waa fawaasil alaayaat bay yidhahdaan. Fawaasil alaayaat marnaba ma waafaqayso qawaafidii shicirka carabiga. Waa lagu cajsigeliyey marka. Allahu aclam bimuraadihi. Dalika alkitaabu laa rayba fiih. Icraabo dooraa inoogu biloob inoogu bannaan. Isma ishaaraha inaynu mubtade ka dhiga, daa isamkaa inaynu mubtade ka dhiganno. Laamtu waa laamulbucdi, kaafkuna waa lilkhitaab. Alkitaabu inaynu khabar ka dhiganno. Daalik kaa la idiin ishaaraya waa bucdi baa weliba la geliyey, fogaansho. Fogaanshahana waxaa loo gelinaya kitaabkaa koreeya, makaanadiisaa sarraysa. Waayo had iyo jeer daalik bucdigaa loo isticmaalaa, haadaana qurbigaa loo isticmaalaa. Daalik kaa alkitaabu waa kitaabkii, kaasi waa kitaabkii oo aynu nidhaahno waa mubtadiye khabar. Haddana khabar labaad, laa rayba shaki kuma sugna, fiihi ay fi lkitaabi, kitaabka. Khabar labaad, kaasi waa kitaab, kaasi waa kitaab, kaa wax shakiya male. Hudan waa hanuun lilmuttaqiin. Marka waa khabar saddexaad. Idan saddex khabar baan haynaa suurati Baqara kitaabkii kaga warramayso. In magaciisu kitaab yay, inaan kitaabkaasi wax shakii ku jirin, in kitaabkaasi hidaaye yahay oo hidaayada kuwa ka faa'iidaysanaya intifaacsanaya ay yihiin lilmuttaqiin.
Si kale icraab kalena waynu saari karnaayo inaynu nidhaahno daalika aynu mubtadaysanno, alkitaabana bedel ka dhigno oo nidhaahno mubtadaa ka bedello, laa rayba fiihina khabar ka dhigno, oo nidhaahno daalika kaasi, kaasi alkitaabu oo kitaab, daalika kaasi, alkitaabu kitaabku. Marka waynu ka bedelanaynaa. Laa rayba fiihi, shaki kuma jiro, annahu munazalun min cindi illah, inuu Ilahay xaggiisa ka soo degay. Hudan wa hanuun lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsada. Taana waynu ku laqbayn karnaa oo isasaarka sidaana waynu ka dhigi karnaa. Mid walba faa'iida inooga soo baxaysa. Ta hore waxay inooga soo baxaysaa asmaada Qur'aanka waxaa ka mid ah alkitaab, sidaynu xalayba tilmaannay. Waa kii la qoray, waa kii jamcinayey akhbaar iyo axkaamba, waa kitaabkii jamcinayey axkaam iyo akhbaarba, waa kitaabkii maktuubka ahaa ee maxfuudka ku ahaa bilmastuur, sadarka la qoray. Walidaalika waa la qoray oo Ilaahay subxaana wa tacaala lowxulmaxfuudka waa ku qoray, oo innagana Rasuulullahi Maxamed waa qoray, oo Abubakar waa jamciyey, oo saxaabadii way jamciyeen. Ilaa yowmina haadana waa kaa qof waliba masxaf haysta hor yaalla. Walidaalika xifdigiisa iyo sadrigiisu laabudda waa inay iswaafaqaan, oo xifdiga keligiina la gaabsan maayo sadriga uu ku jiro, qoraalka keligiina lagu gaabsan maayo. Waa kitaab Ilaahay mucjiso geliyo, mucjisadiisa casriganna waxaa ku soo korodhay oo casriyadii hore aan jari jirin in kitaabkii lagu xifdiyey haddana oo lagu jamciyey sawtan, sawt, cod ahaan. Qoraal wuu qoran yahay oo waa la jamciyey, xifdina waa la xifdiyey oo laabtiina waa lagu jamciyey. Waxaa soo kordhay akhriskiisa in sawt ahaan loo jamciyo. Waqtigii hore may jiri jirin, laakiin waa casrigeennan. Alla wacnaan lahaydee maanta inaynu haysanno cajalado iyo CD-ye la duubay oo uu cidda akhriyaysaa tahay khayru khalqi illaahi rasuulullaahi Maxamed. Ma qaari kale aynu dhegaysan lahayn maanta haddaynu hayno cod laga duubay suubanihii sala allahu calayh wasalam. Maa ajmalahu, Allahu akbar. Cod Nebi Maxamed laga duubay sala allahu calayh wasalam, qur-aankii akhriyaya, qur-aankii akhriyaya, maynaan ku doorsaneen, waxnaba kumaynaan doorsaneen. Ka kaalay rasuulka, saxaabadii baynu u ciil qabi lahayn haddaynu arki lahayn. Ka kaalay saxaabadii, taabiciintii iyo dadkii khayrka qabay. Laakiin walilaahi alxamdu, casri waliba wixiisuu leeyahay. Marka casrigan waxaa soo kordhay jamcin sawtiya. Marka kitaabku waa kitaabka Ilaah baana ilaaliyey subxaana wa tacaala. Markii cirka uu ka soo degayay waa la ilaaliyey, shayaadiin oo dhan baa laga ilaaliyey, bal cirka waxaa lagu kordhiyey ilaalinta siyaadaa lagaga dhigay intii waxyigu soo degayay. Markii rasuulku calayhi salaatu wasalaam intuu noolaana waa la ilaaliyey, gadaashiina waa la ilaaliyey. Walidaalika alyowm cidina waxba kuma kordhin karto, cidina waxba kama dhimi karto. Kitaabkaasi waa kitaab alhidaaya. Walidaalika waxay culimmadu cilaaqay la leedahay suuraddeenii hore, oo maadaama shayga ugu muhiimsan waxay yidhahaan culammadu cibaadada lubbigeedu waa ducada. Suurati Faatixana waxay ina bartay sidaynu Rabbi u baryi lahayn. Walidaalika min aadaabi ducaa'i waxaa ka mid ah inaad Ilaahay marka hore ammaanto oo aad xamdi ula timaado oo hanaa ula timaado. Mas'aladuna waa laba oo mas'alatu hanaa iyo mas'alatu ducaa. Inaad Ilaahay ammaanto, xamdi hanaa ah. Markaas daal marka baaba ducaa'i la eego, alxamdu lilah, Rabbi baa ina baray sida Rabbi loo ammaanayo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan alraxiim, maaliki yowmi iddiin, waa hanaagii. Innagana wayna baray inaynu sidaa u ammaano. Kabacdi markaad Rabbi ammaanto inaad ducada ku xisiiso, ihdina siraata almustaqiim. Walidaalika Ilaahay ducada wuu kaa aqbalayaa. Aamiin baa lagu khatimaa suuradda, inkastoonay Qur-aanka ka mid ahayn. Ilaa allahuma astajib ducaa'anaa weeye, Ilaahu ducada naga aqbal. Waa lagaa aqbalaya, laakiin Ilahay wuxuu ku ishaarayaa sidii lagaaga aqbali lahaa. Waxaa ka mid ah, maadaama ay ducada ugu qaalisan tahay nicmooyinka bacda nicmat liijaad, markuu Alla ku jirsiiyey nicmada ugu qaalisan nicmo aad heshaa waa nicmat lhidaaya. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuura, ina khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin nabtaliihi fajacalnaahu samiican basiira. Maxaa ku xiga? Inaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuura.
In Ilaahay ku hanuuniyo oo dhanka san uu ku mariyo oo siraadka mustaqiimka uu ku mariya bacda aliijaadi waa akbaru nicma, waa nicmada ugu weyn, waa sacaada. In Ilaahay markuu ku jirsiiye kadib aada leexato oo dariiqii shaqaawada martaana waa shaqaawada ta ugu daran oo aad kafuur noqoto, walciyaadu billaah. Sidaa darteed Ilaahay wuu inoo ishaarayaa halka hidaayadu ku jirto. Ilaahay haddaad hidaayo weydiisatay, hidaayadaasi waxay ku jirtaa kitaabkiisa, hudan lilmuttaqiin. Waana meelo kale Qur-aankana Ilaahay uu ku sheego: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam wayubashiru lmu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaati ana lahum ajran kabiira. Ilahay kuwa haynaga yeelo subxaana wa tacaala. Marka waxay halkaa culammadu isdul taagaan Qur-aanka cajaa'ibtiisa ma dhammaanayso. Sheekh kasta oo hadla iyo sheekh kastoo qoro oo fasira, cajaa'ibtiisu ma dhammaanayso. Halkaa waxaad ka fahmaysaa taqwada iyo hidaayadu siday isugu sidkan yihiin. Markay taqwadu korodho, hidaayadaa kordhaysa. Markay hidaayadu korodhona, taqwadaa kordhaysa. Kullamaa ay hidaayadu korodho, taqwadu way kordhaysaa. Kullamaa hidaayadu korodho, taqwadu korodhona, hidaayadu way kordhaysaa. Haddaad isweydiin lahayd oo hidaayadu miyaanay meelay ku dhammaato lahayn? Ma laha meelay ku dhammaato. Baaraka sidaanu cilmigu xuduudu lahayn ayaana hidaayaduna xuduudu lahayn, taqwaduna xuduudu lahayn. Qalbiga bini aadamka aad arkaysa waa imise? Waa balaayiin, soo maaha? Qalbigu ku jira, qof walba qalbi baa ku jiro Ilaahay siiyey. Qof walba qalbigiisa macrifadiisu Alle inbuu ka qaadaya. Isku mid maaha dadka macrifada iimaanka ee qalbiga ku jirta. Khayru khalqillaahi baa dadka u sarreeya, taqwo hadday tahay, hidaaye hadday tahay, macrifatullaahi hadday tahay, khashye hadday tahay, shay kastoo la soo qaado Nebi Maxamed baa kow ah. Qalbigiisu waa iimaankiisa markii la miisaamay ummaddoo dhan wuu ka raajaxay, ummadda dhammaantoodoo dhan wuu ka raajaxay. Waana nicmo Ilaahay siiyey. Walidaalika waxay leeyihin culammadu hidaayadu way kordhaysaa un, mar kasta way kordhaysaa. Eeg ducadaha ku celcelinta aad ku celinayso marka lix iyo shanta salaadood waa 17 ragcadood, markaanaad sunno ku darin. Markaad faatixada akhrido ragcad walba ducadaadu way ku jirtaa ihdina siraata almustaqiim. Haddaad caqliga ka yaro shaqaysisaa tidhaahdo, wa maxaan ka daalayaa? Sawniga yidhi Ilaahu i hanuuni, sawnigan tukanaya, sawnigan safkii hore ku jira, sawnigan Qur-aankii akhriyaya, sawnigan soomaya, sawnigan sakadii bixinaya, sawnigan maaragtay dhan walba khayrkii, waa maxay? Ihdina siraata un baan wadaya. Ogow, hidaayadu ma istaagayso. Sidaanu cilmigu isu taagayn baana hidaayaduna isu taagayn. Kuma imanka inaga midoo odhanaya cilmigii waan ka soo horka wareegtay. Allahu akbar! Ma jiro qof cilmi ka soo hor wareegan kara, qof hidaaye ka soo hor wareegan karaana ma jiro. Ilaahay hidaayada ha inoo siyaadiyo. Marka allahuma zidna walaa tunqisna, allaahuma zidna walaa tunqisna, waa inay ducooyinkeena ka mid noqoto. Marka labadaasna waa isku sidkan yihiin, hudan lilmuttaqiin. Ilahay ahlu taqwa inaga yeelo. Haddaba dadka Qur-aankan ka faa'iidaysanaya waa sinfu lawal oo ah ahlu taqwa, kuwii taqwada ehelka u ahaa ayaa Ilaahay barh ka mida calaamadoodeena siinaya. Aladiina waa kuwii yu'minuuna rumaynayey bilqaybi maqanaha. Aladiina waa kuwii ahlu taqwa, waa kuwii yu'minuuna rumaynayey bilghayb, maqanaha Ilaahay uu ka warramay ee rasuulkiisa ka warramay. Ilaahay subxana wa tacaala maqano badan buu inooga warramay. Waxaa ugu weyn ta lagu khatimi doono oo marka Ilaahay laga tago naftiisa subxaana wa tacaala, aakhiriya wixii ku xidhiidhoo dhan waa qeyb. Aakhiro iyo wixii ku xidhiidhaa waa qeyb. Aladiina waa kuwii yuuminuuna rumaynaya bilghayb, xawaastooda wixii ka maqan ee Qur-aanku uga warramay, waa sifada koowaad. Sifada labaad, wayuqiimuuna asalaa, salaaday oogaya. Sifada saddexaad, wa mimaa rasaqnaahum, barh ka mida waxaan ku arsaaqnay, yunfiquuna, way bixinayaan. Sifada afraad, waladiina waa kuwii yu'minuuna rumaynayey bimaa unsila ilayka, wixii lagugu soo dejiyey oo kitaabkan Qur'aanka ah, waa waxyeenka. Wamaa unsila, wixii la soo dejiyey, min qablika, adiga kaa hortaa, waa rusushii hore wixii lagu soo dejiyey, waa Towraad iyo Injiil iyo kutubtii hore, waa kuwa rumaynaya. Wabilaakhirati, daarta dambena waa kuwii hum iyagu yuuqinuuna yaqiinsana, aakhirana waa yaqiinsan yihin.
Imse sifaad haysata? Aladiina yuuminuuna bilqayb waa kow, wayuqiimuuna asalaata waa laba, wa mima rasaqnaahum yunfiquuna waa saddex, waladiina yu'minuuna bima unzila ilayka waa afar, wamaa unzila min qablika haddaad labadaa israaciso waa afar, wa bilaakhirati hum haddaad laba ka kala dhigtana shan iyo afar bay noqonayaan. Wa bilaakhirati hum yuuqinuun waa lix. Markaa haddaynu wamaa unzila min qablika iyo kala qaadno wamaa unzila ilayk, waa lix sifo. Haddaynu wamaa unzila ilayka wamaa unzila min qablika israacinana oo hal sifo ka dhignana, ilaan meel bay wada gelayaan oo isku xukun bay noqonayaan. Iimaanu bilqur'aani wa biliimaani kutubi saabiqa in la rumeeyo waa shan sifo. Markaasaa shantaa sifo ayuu yihi ulaa'ika almawsuufuuna bimaa dukir, kuwa lagu sifeeyey waxaa soo hormaray, calaa hudan hanuun bay ku sugan yihiin, min rabbihim xagga Rabbigood ka yimi, wa ulaa'ika kuwaasaana hum lmuflixuuna kuwa liiban. Ilah waxaynu baryaynaa inuu kuwa inaga mid yeelo subxaana wa tacaala. Sifada koowaadna waa ta lagu kala dheerayo. Eeg, iimaankii shucab weeye. Waxay leeyihin culimadu, maxaa qaybkii iimaankii qeybka loo horraysiiyey, loogu horraysiiyey halkan? Qaybku waa waxa lagu kala dheeraynayo. Maxsuusku waxa maxsuuska waa laga siman yahay. Imanka kumaa qoraxda beeninaya? Ma helayno. Dunida haddaad marto qof le qoraxi ma jirto, ilaan waa maxsuusa, waa la arkayaa. Qof odhanaya habeen ma jiro ama maalini ma jirto, waa maxsuusa, waa la arkayaa, waa wax dareemayaashii lagu arkaya. Laakiin janno iyo naar ka soo qaad, janna way jirtaa, naari way jirtaa. Eeg, jannada iyo naartu aakhiray ka mid tahay, qaybkay ka mid tahay. Xisna ku garan maysid, caqlina ku garan maysid, xis ku gaadhi maysid oo dareemayaasha Alle ku geliyey janno ma gaadhayaan, naarna ma gaadhayaan, caqlina ku gaadhi maysid. Hal dariiq baa lagu gaadhaa, wax la yidhaahdo khabar ka yimi cid aad ku kalsoon taho warkiisu sidqi yahay oo ah Alle iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Waa samci baa la yidhaha. Markaa waa bes hal dariiq weeye, waa samci. Janna ma jirtaa? Haa. Yaa kuu sheegay? Alle iyo rasuulkiisa. Naari ma jirtaa? Haa. Yaa kuu sheegay? Alle iyo rasuulkiisii. Hada huwa bilghayb. Inta iimaanka qofka qaybkiisa uu gaadhsiisan yahay darajadiisa ayay taqwadiisuna gaadhaysaa. Iimaanka dadku isku darajo maaha, yaziidu wa yanqus. Ilahay iimaanka inoo ziyaadiya insha Allah. Aladiina waa kuwii yu'minuuna rumaynaya bilghaybi maqane, wayuqiimuuna salaata salaada oogaya, wa mimaa rasaqnaahum waxaan ku arsaaqnay barh ka midana yunfiquuna way bixinayaan. Iqaamatu salaa insha Allahu gaarkeedaa looga hadli doonaa, way nagu soo noqnoqon doontaa. Sakadana sidaas leeg iyo tadawuca sadaqa nasku sadaqadii sakada ahayd iyo tii tadawuc ahaydba wuu koobayaa. Suurati maaragtay yacni Baqara waxay ka mid tahay suuradihii madaniga ugu soo hordegay bay ka mid ahayd, bacda alhijratina way soo degeen sala allahu calayh wasalam. Tafaasiisha sakada iyo tafaasiisha salaadu meelo kale insha Allahu inoogu iman doonaa. Waladiina waa kuwii yu'minuuna rumaynaya bimaa unzila ilayka wixii lagugu soo dejiyey oo qur'aanka ah, wamaa unzila min qablika wixii hortaa la soo dejiyey oo kutubtii ka horraysay ah, wabilaakhirati aakhirana hum iyagu yuuqinuuna way yaqiinsan yihiin. Ulaa'ika kuwaasi calaa hudan hanuun bay ku sugan yihiin min rabbihim xagga Rabbigood ka yimi, wa ulaa'ika kuwaasaana hum ulmuflixuuna kuwa liibaanay ee janno kuna badbaadaya naarna ka badbaadaya. Ilaahay jannana hayna gaadhsiiyo, naarna haynaga badbaadiyo subxaana wa tacala. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz, wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lquruur. Sinfigaas waa sinfiga hore ee hidaayadii qur-aanka ka faa'iidaystay. Saxaabadii ka soo bilow ilaa inta Ilaahay dhulka ka dhacayana ka dhaxlayana, qaybtaasi sifadaasi eeg, yacni waa hebel lama odhan, waa hebel lama odhan, qof walba sifadiisi baa la sheegay. Adigu waxaa lagaa rabaa uun, waxaa innaga laynaga rabaa uun inaad sifadakan ka mid noqoto, inaad ku sifaysato tilmaamahan in lagaa helo. Walidaalika eeg u fiirso qur'aankan markaynu innagii asxaabta waxaa ina kala duwayaa qur-aankan siday ula dhaqmeen iyo sidaynu inagu ula dhaqmaynaa kala duwan. Iyaga iimaanka Alla siiyey, waxyigaa soo degay, iimaankoodii qur-aanku wuu siyaadiyey, wuu kobciyey. Sida geedku u kobco baa iimaankooda u kobcay, saasaa qur-aanku iimaanka u kobcinaya. Markaynu Waa inagii nidhi waxaynu ku soo ururinayna waxyiga saddex: in lafdigiisa la barto oo la aqriyo oo lagu cibaadaysto, macnihiisa la barto oo waajib ay ku tahay weliba qolada culimada ah inay dadka u caddayso. Saddex, macnihiisa iyo lafdigiisa inaan lagu gaabsanin, lagu camal falo wuxuu ina amrayo. Marka Qur-aanka mar kastaynu u dhowaano waa marka aynu qimada gaadhayno, qima aynu gaadhayno. Ilahayna hayna gaadhsiiyo. Fariiqaasi waa fariiqu lawal. Jumladuna waa khabar, waa war. Ina aladiina kafaruu, ina aladiina duulkii kafaruu gaaloobay, walciyaadu billaahi, sawaa'un calayhim waa masdar khabaru ina dhacay. Sawaa'un way u siman tahay, calayhim korkooda way u siman tahay, a andartahum inaad u digto, ay indaaruka digniintaadu yaa rasuula Allah, masdarkaa faacilkiisii weeyaane. Ina aladiina kuwii kafaruu kufriyey, sawaa'un calayhim way u siman tahay dushooda, a andartahum ay indaaruka digniinta aad u digaysaa, am mise lam tundirhum umaad digin, ay cadamu indaarika digniin la'aantaadu way u siman tahay yaa rasuul Allah. Haddaad wax u sheegto iyo haddaad ka aamusto way u siman tahay. Oo waa maxay? Laa yu'minuun, rumayn maayaan, iimaan la iman maayaan. Weli waxaa inoo socda jumalkii khabariga ahaa. Walidaalika Qur'aanku watammat kalimatu rabbika sidqan wa cadlan. Waxay culammadu yidhaahdaan sidqan fi alakhbaar wa cadlan fi alaxkaam. Akhbaartiisu waa sidqi. Suurtagal maaha inaad soo hesho hal khabar oo Alle ka yimi oo in yar leexday oo aada waaqicu beeniyo, wallaahi ma soo helaysid. Marka in aladiina kafaruu sawaa'un calayhim way siman tahay, korkooda way u siman tahay, a andartahum ay indaaruka digniintaadu, amise lam tundirhum ay cadamu indaarika digniin la'aantaadu way u siman tahay. Maxsuulkuna waa maxay? Laa yu'minuun, kuma rumaynayaan. Sababtu yaa Rabbi maxay ii rumayn waayeen? Waa tan: khatama allaahu, allaa daboolay, calaa quluubihim qalbiyadoodii, wa calaa samcihim iyo dhagahoodii. Waxaad akhriyaysaa qalbiga u tabi maayo, waxaad akhriyaysaa xataa dhegta ka geli maayo inuu qalbiga gaadho dhaayo. Khatama allaahu waa daboolay, khatama allaahu alla waa daboolay, jala jalaaluhu, calaa quluubihim buu daboolay oo Qur-aanku gaadhi maayo. Wa calaa samcihim, samcoodiina alla waa daboolay, maqalkoodiina Rabbi waa daboolay oo waxaad ku hadlaysaa dhegtooda geli maayaan. Wa calaa absaarihim, araggoodana waxa saaran qishaawatun ay qidaa'un baa saaran. Wa calaa absaarihim, indhahona waxaa ka saaran qishaawa oo markaa araggii ka faa'iidaysan kari maayaan, maqalkii ka faa'iidaysan kari maayaan, qalbigii ka faa'iidaysan kari maayaan. Allaa faa'iidadoodii ka xidhay. Walahum waxaana leeyihin cadaabun cadiim, cadaab weyn. Nacuudu billaahi min haaulaa'i, kuwa Ilaahay baynu ka magan gelaynaaye. Dad basharka ka mid ah haddii 114-ka suuradood saacad kasta lagu akhriyo, maalin kasta lagu dhammeeyo, aan waxba ka bedelayn. Dee tusaale waxa kuugu filan ood halkan soo dhigtaa Abijahal iyo Abilahab. Min cajaa'ib alqur'aani waxaa ka mid a oo akhbaarta ku saabsan, min baabi alakhbaar, Abulahab isagoo nool baa la yidhi suurad kaamila lagu soo dejiyey Qur-aanka ka mid a. Hadda halkani waa caam oo gaal oo dhan bay koobaysaa, Abulahabna waa ka mid, laakiin bal u fiirsa, isaga si gaara suurad baa loogu soo dejiyey. Tabbat yadaa Abi Lahabin watab, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab, wamra'atuhu xamaalat alxatab, fii jiidiha xablun min masad. 10 sannadood bay rasuulka ishayeen, waana camuhu fi nasab. Hal mar wuxuu awoodi kari waayey laa ilaaha illaa inuu yidhaahdo si uu akhbaarta Qur'aanka been uga dhigo fi lwaaqici, si khabarka Qur'aanku been u noqdo fi lwaaqic. Wuxuu awoodi kari waayey Hal mar inuu laa ilaaha ila Allah yidhaahdo si akhbaartii Qur-aanku been u noqoto. Waxaashaa lilah in khabarkiisu been noqdo. Jumalkan aynu ku jirnaa waa jumal ikhbaariya, markaasaa weliba waa la ta'kiidinayaa. Tan adawaatu ta'kiid baa la keenay. Khabarka marka adawaatu ta'kiid la geliyo wuu ka duwan yahay marka akhbaarta adawaatu ta'kiidka laga saaro. Ina aladiina kafaruu, jumlo tawkiid, xarfu tawkiid lagu bilaabay ayaa khabarka Ilaahay inoogu keenay. Haddaad wax u sheegto, haddaad ka aamusto, waa isugu mid. Ilaah baa daboolay, adawaatulmacrifa ka xidhay. Qalbigii waa xidhan yahay, ishii waa xidhan tahay, dhegtii waa xidhan tahay, dhegtii waa daboolan tahay, ishii waa daboolan tahay. Xaggaad wax ka gelin adigu haddaad bashar tahay? Wallaahi dadka caynkaasana Abulahab baa ka mid ahoo khabarkii Ilaahay uu sheegay meelnaba ma dhaafina, gaalnimadii buu ku dhintay. In sha Allahu waxaana iman doonta khabarkii Ilaahay yidhi sayaslaa naaran daata lahabna, qiyaamahay iman doontaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Khabarkaasina sidiisuu u imanayaa, sayaslaa naaran daata lahab. Ilahay kuwaa inagama dhiga subxaana wa tacaala. Laakiin haddana sidaa ay tahay waa ummatu dacwa oo waa loo yeedhayaa, laga daali maayo. Abulahab laftiisa lagama daalin, waa loo yeedhayay, innagoo ogsoon oo yaqiinsan inay ka mid yihiin basharka qayb Ilaahay daboolan ina aqbalaynin. Haddana inagu muhiimaddeennaynu gaadanaynaa oo ah balaaqii inaynu wax gaadhsiino. Wamaa cala arasuuli ila albalaaqu lmubiin, inaynu gaadhsiino, waayo mana kala garanayno oo makanaa la daboolay. Sidii Abulahab kale isaga waa la cayimay oo qayb la cayimay baa jira. Sida asxaabtaba qaar jannada loo cayimay ayaa qaarna naarta loo cayimay. Kuwaasi waa ka gaar, laakiin cumuumku waa maxay? Maanta intaynan masjidka ku jarta nin janno gelaya waruma hayno, nin naar gelayana waruma hayno. Cumuumka bani aadamka ee kownka ku noolna wixii shaqaawo ku dhimanayana war uma hayno, wixii sacaado ku dhimanaya war uma hayno. Maxaa ina saaran markaa? Fakullun muyasirun lima khuliqa lahu, fakullun muyasirun lima khuliqa lahu. Ilaahayna khayrka ha inoo fudaydiyo subxaana wa tacaala. Qoladaasina waa fariiqu thaani, waa fariiqii labaad. Fariiqu thalith, fariiqa saddexaad ee hidaayada halkay ka istaagay waa mutaradidiin, mudabdabiin bayna dalika, laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa'i, sida Ilaahay yidhi weeye. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man yaquulu, mid odhanayaa ka mid ah, aamanaa billaahi, Allaan rumaynay, aamanaa billaahi, Allaan rumaynay, wa bilyowmi alaakhiri, maalinta aakhiraan rumaynay. Wamaa hum, ma aha kuwaasi, bimu'miniin, mu'miniin maaha. Yukhaadicuuna Allah, Allay khiyaanaynayaan, makri Ilaah bay ula imanayaan makri. Yukhaadicuuna Allah, Allay khidaac ula imanayaan iyo makri. Waladiina aamanuu, waxay makri ula imanayaan aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta ah ee Alliya rasuulkiisa raacay ee rumeeyey. Wamaa yakhdacuuna, mana khiyaanaynayaan oo makriga ula iman maayaan, ilaa mooyaane anfusahum, naftooda waxaan ahayn. Oo walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahli. Makriga sayi wuxuunbuu dhibaa ehelkiisa. Wamaa yakhdacuuna, ma makriyayaan, ilaa anfusahum, nafahooda mooye wax kale mooyaan. Makrigaas iyagu dib ugu soo noqonayaan, maxqigiisu iyagu dib ugu soo laabanaya. Wamaa yashcuruun, mana dareensana. Wamaa yashcuruun, mana dareensana. Oo maxaanay dareensanayn? Ana khidaacahum lianfusihim, khidaacaasi inuu naftooda waxyeelayo. Fii quluubihim, saddexda aayadood insha Allah dib baan ugu soo celin. Fii quluubihim, qalbiga waxaa kaga sugan maradun, jiro. Fazaadahum Allaahu, Ilaahayna wuxuu u kordhiyey maradan, jiradii buu u siyaadiyey. Qalbigoodu waa bukaa, Allana bukaankii buu u siyaadiyey. Walahum, waxay leeyihiin, cadaabun, cadaab, aliimun ay mu'limun, wa xanuujinaya, bimaa ay bisababi maa kii awgii kaanuu ay ahaadeen yakdibuuna, qaar been sheega. Wa fii qiraa'atin sabciya waxaa ku sugan yukadibuuna, qaar wax beeniya. Takdiib iyo kadib bay jamciyeen, inay wax been sheegaan oo waxna beeniyaan. Waayahay, saddexdan aayadood laga bilaabo wa min annaasi, waa aayadda 8aad, ilaa aynu ka gaadhayno aayadda 20aad, Walow shaaa Allahu ladahaba bisamcihim wa absaarihim, ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Aayadda 8aad ka bilow ilaa aayadda 20aad, waa 13 aayadood sida kaaga muuqata daahirka. 13-ka aayadood wuxuu kaga warramayaa qeybtii saddexaad Ilaahay subxaana wa tacaala ee munaafiqiinta la yidhaahdo, nimanka munaafiqiin la yidhaahdo, ee dushana ka islaamka ah, hoostana ka gaalada ah, ee dushana ahlu hidaayada kala socda, hoostana ahlulkufriga kala socda, ee dushoodii sare ee daahirka la yidhaahdaa iyo baatinkoodii hoose iskhilaafeen ee kala tegeen. Walidaalika waxay leeyihiin qoladaa waxaa la yidhaahdaa sharcigu magaca loo yaqaana waa munaafiqiin. Idan fariiqa koowaad waa mu'miniin, fariiqa labaad waa kufaar, fariiqa saddexaad waa munaafiqiin. Mu'miniintu daahiran wa baatinan Ilaah bay rumeeyeen, gaaladuna daahiran wa baatinan Allay ka gaaloobeen, munaafiqiintuna daahiran bay islaamnimo muujiyeen, baatinanna way kufriyeen, walciyaadu billah. Daahirkoodii iyo baatinkoodii way iskhilaafeen. Haddaba waxay leeyihin culamadu, u fiirso, qofka calaamadaad ku garanaysa maxaa ka mid a? Kow, qowlkiisa iyo ficilkiisa kala duwan. Qowlkiisu waa maxay? Waa aamanaa billaahi wa bilyowmi alaakhir. Ficilkiisuna waa maxay? Wamaa hum bimuuminiin. Ficilkiisu waa maxay? Yukhaadicuuna Allaha waladiina aamanuu. Waxay leeyihin way iska sahlan tahay imanka dadka dhex mar, qof baa markuu kula joogo weji fiican ku tusaya oo ku ammaanaya, markuu kaa jeestana ku caayaya. Hada waa calaama min calaamaati nifaaq, waa calaama min calaamaati nifaaq, sida inoo iman doonta insha Allah. Marka haddii qofka qowlkiisa iyo ficilkiisu iskhilaafaan, waa calaama min calaamaati. Walidaalika u fiirsan nolosha, dadna Ilaahay tusaale ugu talagalay in lagu daydo, dadna Ilaahay wuxuu ugu talagalay in laga fogaado. Dadka Ilaahay ugu talagalay in lagu daydo mu'miniinta guud ahaan ambiyadaa kow ah. Baaraka Allah fiikum, qowlkaana aad aynu ugu celcelinno. Mu'miniinta ambiyadaa kow ka ah, alambiyaa waarusul. Hal rasuul iyo hal nebi ma soo helaysid oo qowlkiisa iyo ficilkiisu iskhilaafsan yahay. Ka soo bilow Aadam, kusoo khatim Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Min simati alambiyaai waxaa ka mida waarusul, qowlkoodu iyo ficilkoodu waa isku mid. Sidaa darteed Ilaahay wuxuu ina amray inaynu ku dayanno, walakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, uswatun xasana. Qolana qowlkooda iyo ficilkooda isuma keeni kartid si kasta haddaad yeesho. Waa munaafiqiinta, way kala tegeen. Qoladaana waxaa la inooga digayaa inaynu ka mid noqonno, walciyaadu billaahi, inaynu ku dayanno. Haddaynaan ka mid noqonna, inaynu ka fogaanno, aynaan ku dayanno. Bal u fiirsa marka, wa min annaasi, dadka waxaa ka mid a, man mid baa ka mida, yaquulu odhanaya aamanaa billaahi, Allaan rumaynay, wa bilyowmi alaakhiri, maalinta dambaan rumaynay, wamaa hum bimu'miniina, mu'miniin maaha kuwaasi. Ilaahay subxana wa tacaala qowlkii waa ka anfiyey iimaankaasi. Iimaankaasi waa qowl carabka uun ku kooban, waa iimaan dusha sare ku kooban. Ereyga alislaam iyo ereyga aliimaan waxay yidhaahdaan waa erayadaa hadday marna kulmaan kala macno noqda, hadday kala meel ku yimaadaan kala macno isku macno noqda. Hadda halkan iimaankii baa la keenay, aamanna, islaamkiina wuu koobsanaya. Oo markaa dusha sare waa ka islaam, dusha sare waa ka muumin, laakiin markay labada eray meel ku yimaadaan kala macnay noqon doonaan insha Allahu, sidaynu meelaha kale ku arki doono insha Allahu. Meelaha ay inoogu imanayaan waxaa ka mid a suurat Alxujuraat oo Ilaahay yihi qaalat alacraabu aamanna qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamna. Qaalat alacraabu aamanna qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamna. Marka labada eray meel ku wada yimaadaan, aliimaan walislaam kala macni noqdaan. Markay erey waliba gaarkiisa u yimaada, ka kale wuu xambaaraya. Hadda iimaan islaamkii wuu xambaaraya. Marka hadday yidhaahdaan aamanaa iyo hadday yidhahdaan aslamna waa isku mid. Hadda aslamna iyo aamanna waa isku mid. Inuu yidhaha islaam baan ahay iyo mu'min baan ahay, muslim baan ahay iyo mu'min baan ahay, waa isku mid. Marka hadda isku xukun bay qaadanayaan labadii erey.
Wa min annaasi waxaa ka mid a man yaquulu, mid dhahaya, aamanaa billaahi, Allaan rumaynay, wa bilyowmi alaakhiri, wamaa hum bimu'miniin. Ereyada saas oo kale waxaa ka mid a alfaqiiru walmiskiin baa ka mid a. Ereyada macnaha markay meel isugu yimaadaan kala macno noqonaya, sida qowluhu tacaala, inama sadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin. Hadday mid kastaaba gaarkiisa u yimaadana ka kale wuu xambaaraya. Waxaa la mid a albiru wataqwa. Erayadaa waxaa la mid a albiru wataqwa. Labada eray, albiru hadduu goonni u yimaado taqwada wuu xambaaraya, hadday taqwa goonni u timaadana biriga way xambaaraysaa. Hadday hal meel isugu yimaadaanna kala macnay noqonayaan. Meelaha kala macno ay ku noqonayaan maxaa ka mid a? Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Marka kala macnaad ku fasiraysaa, waa inaad kala macno ku fasirto, tiraa watacaawanuu, isku kaalmaysta, cala albiri oo ah ficlu lma'muuraat, wataqwa oo ah tarku lmaxduuraat. Marka birigiina ma'muuraadku la fuqayaa, maxduuraadkiina taqwadiina maxduuraadkii bay la fuqaysaa. Waa kala macnay noqonayaan, laabud waa inay kala macno noqdaan. Halkan waxaa la mida marka alislaamu waliimaan. Wa min annaasi waxaa ka mida man, mid baa ka mida, yaquulu dhahaya, aamanaa billaahi, Allaan rumayn, wabilyowmi alaakhiri baan rumayn, wamaa hum manaaha bimu'miniina, qaar mu'miniina. Yukhaadicuuna Allaha, Allay makriyayaan iyagoon Ilaahay makrin karin. Waladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta ah bay makrinayaan. Wamaa yakhdacuuna, makrin maayaan, ilaa anfusahum, naftooda mooyaane. Walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahli. Wamaa yashcuruuna, mana dareensana. Fii quluubihim, qalbigooda waxaa ku sugan, maradun, jiraa ku sugan. Fazaadahum Allahu, Alla waa u kordhiyey maradaa, jira alla u siyaadiyey. Walahum cadaabun bay leeyihin, aliimun mu'limun, wa xanuujinaya, bimaa kaanuu yakdibuuna, wixii ay been sheegeen awgeed, bisabab maaragtay kadibkooda awgeed ayaa Ilaahay u siyaadiyey subxaanahu wa tacaala. Cadaabkaana waa siinay, nacuudu billahi minhu. Waidaa qiila lahum, haddii la dhaho, laa tufsiduu fi lardi, war arlada ha fasahaadinina, qaaluu waxay odhanaya, innamaa naxnu, waxaanu nahay, muslixuuna, qaar waa hagaajinayna, waxbaanu hagaajinayna. Alaa hooyaay, waa xarfu tanbiih. Inahum iyagu hum almufsiduuna, waa qaar arlada fasahaadinaya, walaakin laa yashcuruun, ma dareensana. Waidaa qiila lahum, haddii la dhaha, aaminuu, iimaan la kaalaya sax ah, aaminuu, iimaan la kaalaya, kamaa aamana, siday iimaan ula yimaadeen, kamaa aamana, siday annaasu, dadku oo saxaabada iyo kuwa la mid ah, kamaa aamana annaasu, siday dadku iimaan ula yimaadeen, sida saxaabadu iimaankoodoo kale la kaalaya. Haddii la idhaha saas oo kale Ilaahay iimaankiisa, iimaankaa saxaabadu la yimaadeen iimaan la mida la kaalaya, qaalu waxay odhanaya, anu'minu, ma waxaanu rumaynaa oo iimaan baanu la nimaadnaa, kamaa aamana, si la mida sidii iimaankii asufahaa, kuwa sufahada. Safiihuna waa maxay? Oo qofka caqligiisu liito, kuwa caqliga liitaa iimaankoodoo kaleanu la nimaadno. Alaa hooyaay, inahum iyagu hum sufahaau, iyagaa sufaha ah, walaakin laa yaclamuun, garan maayaan. Yaa ku fiirsa, jumladda hore waxaa lagu khatimay walaakin laa yashcuruun, jumladda dambena maxaa lagu cabiray? Walaakin laa yaclamuun. Ta hore waa xisiyo, qof kasta oo xiskiisu shaqaynaya wuu dareemaya fasaadka munaafiqiintu arlada ka wadaan, qof kasta oo xiskiisu shaqaynaya wuu dareemaya. Laakiin iimaanku waa masalo u baahan cilmi, walaakina akarahum laa yaclamuun. Marka xisigii ta hore waa xisi, ta dambena waa macnawi. Macnawiga dadku ma wada keeni karaan, laakiin xisiga dadka badidiisu waa keeni karaa, dadka badidiisu wuu keeni karaa. Alaa hooyaay, inahum iyagu hum ulmufsiduuna, iyaga kuwii wax fasahaadinayay ah, walaakin laa yashcuruuna, shucuurkiisii ma laha, ma dareemayaan. Ilaahay ha inaga dhigo muslixiin. Dadku eeg, waxaa la yidhaahdaa shaygu qofku markuu camal sameeyo, camalkiisu marka dambe dabci buu isu beddelaa iyo sajiya. Man shaba calaa shayin shaaba calayhi bay Carabta ku maamaada. Man shaba calaa shay, dadkan dabcigoodii wuxuu noqday xumihii baa wanaag u noqday, fasaadkii baa salaax u noqday, gaalnimadii baa wanaag u noqotay, nifaaqii baa ficil wanaagsan u noqday. Nacuudu billaahi min haaulaa'i. Walidaalika u fiirso, waxay le culamadu, qofku markuu baabkan isagu furtay, baabkan markuu isagu furtay, Ilaahay makrigiisa u fiirso. Cidna Ilaahay kama makri badna, makri ullaahi shadiid weeye. Fazaadahum Allahu marada, qalbigii baa bukooday, soo maaha? Bale oo dhan buu isagu isku furay.
Eeg, baaraka Allah fiik, iminka waad arkood aan ka yaro baxa mawduuca oo dee casriga inaan wax ku yaro daraa waa muhiimi. Inagana mobilaynu haysanaa, telefishinaynu haysanaa, kombyuutaraynu haysanaa, internetaynu haysanaa. Haa, ishaadii waxbaad ku daawanaysaa, dhegtaadii waxbaad ku maqlaysaa, carabkaaga waa kaa. Haa, haddaad albaabada qaarkood isku furto, haddaa ogow qalbigaaga waa jiranaya. Waxbaa waxaad isku furaysa waxbaa jiro qalbigii ku keenaya. Haddaad ka hadhi weydo, Alla wuu kuu siyaadinaya xanuunka. Maalin walba qalbigiin baa usii siyaadaysa mar. Fazaadahum Allahu marada, nacuudu billahi minha. Ilah baynu ka magan gelaynaa subxaana wa tacaala. Ilahay qalbiga inuu inoo shafeeyo qur-aanka iyo wax inaad qur-aanka akhrido oo wixii qalbigu ku bogsanayay aada akhrido, iyo inaad balaayo kale oo wixii qalbigu ku jiranayay akhrido, ayuhumaa awlaa? Inaynu qur-aankii akhrinay. Allah ina waafajiye subxaana wa tacaala. Marka waidaa qiila lahum, haddii la laa tufsiduu fi lardi, arlada ha fasahadina, qaaluu, waxay dhahayaan, inamaa naxnu, waxaanu nahay, muslixuun. Alaa hooyaay, inahum iyagu hum lmufsiduuna, waa qaar arlada fasahaadinaya, walaakin laa yashcuruuna, dareemi maayeen. Insha Allahu salaaxa wixii sharcigu uu yidhaahdo waa salaax ayaa wanaagsan, wixii sharcigu fasaad yidhaahdaana waa waxun. In sha Allahu meelo badan baynu ku arki doonaa iimaanka iyo ahluliimaan. Iimaanku waa wax wax wanaajinaya, ahluliimaankuna waa muslixiin. Kufrigu waa wax wax xumaynaya, ahlulkufriguna waa mufsidiin. Ahlunifaaqu waa qaar wax wax xumaynaya weeye, ahlunifaaquna waa mufsidiin weeyaan. Idan dadka muslixiintii waa ahluliimaanka, kuwa mufsidiintii ahina waa ahlunifaaqi walkufri walciyaadu billahi. Ilahay baynu ka magan gelaynaa. Waidaa qiila lahum, haddii la dhaha aaminuu, Ilaahay rumeeya, kamaa aamana annaasu, siday dadku Alla u rumeeyeen oo iimaanka saxaabadoo kale la kaalaya, qaaluu, waxay dhahayaan, anu'minu, ma waxaanu rumaynaa, kamaa aamana sufahaa, kuwa sufahada caqliga liitaan siday Ilaahay u rumeeyeen, ma kuwaasaanu ku dayanaa? Alaa hooyaay, inahum iyagu hum sufahaa, iyagaa sufaha ah, walaakin laa yaclamuuna, cilmi umale. Caawa waxaan filayaa insha Allahu intaa aan iskaga gaabsado, inta dambana insha Allah waynu raacin. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallam.